Magaalo yar oo ku taala dalka Talyaaniga, taas oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ilaa iyo 1765 qof, ayaa waxa ay dooneysaa inay sameyso rikoor cusub. Sida ay wariyeen warbaahinada maxalliga ah ee kasoo baxa caasimadda Roma ee waddankaasi Talyaaniga, ayaa waxa ay sheegayaan in jasiiradda lagu magacaabo Sardiano inay joogaan in ka badan ilaa iyo 10 ruux oo dhaafay da'da 100 jirka. Sardiano ayaa waxaa loo aqoonsaday inay tahay mid ka mid ah shanta meelood ee adduunka ugu badan oo ay ku nool yihiin dadka 100 jiryaasha ah. Saynis yahanada darsay maqaalkan ayaa waxa ay sheegeen in magaaladan ay soo kormeereen, islamarkaana ay ku arkeen hawadeeda oo nadiif ah, cuntooyin caafimaad qaba oo dhammaan dadka ay qaataan, iyo sidoo kale cimri dhiirida oo ka mid ah waxyaabaha dadka inta badan aysan helin. Laakiin magaaladan la sheegay inay isku darsatay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhanka caafimaadka iyo weliba sidoo kale nolosha jawiga magaaladan oo la sheegay inay tahay mid aad u sarreysa. Dadka hadda ku nool ayaa waxaa la tilmaamay inay yihiin dad caafimaad qaba, islamarkaana dhaafay da'da 100 jirka, iyadoo ay xusid badan tahay in dadka qaarkiis ee magaaladaasi kasoo baxay ay noqdeen kuwa ugu waaweyn adduunka marka da'da la eego, islamarkaana cimrigooda uu gaaray ilaa iyo 114 sano. Waxaa sidoo kale xusid mudan in magaaladan ay ka mid tahay meelaha loosoo dalxiis tago, balse lama ogola dadka hadda inay tagaan maadaama uu jiro cudurka coronavirus oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda adduunkan kala xiray. Waxaase la yaab leh in magaaladan kaliya ay u badan yihiin dadka da'da ah, islamarkaana ay aad ugu yar yihiin dhalinyarada iyo weliba sidoo kale haweenka.